Jamaal Cali Xuseenow oo aanu kula jiraay, Jamaal Cali Xuseenow oo dadku wadaa jeclaayo, Jamaal Cali Xuseenow oo aanu kula jiraay, fadhiisa jirko noqo joorka subax.
Murashaxii hore ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu gebi ahaanba ka baxay xisbigii UCID, islamarkaana uu si rasmi ah taageeradiisa ula midayn doono murashaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadan shaacinta ahayd oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee Mansoor Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay labeenta bulshada gobolka Saaxil, taageerayaasha nusdambeedka waa murashaxii hore ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadan daah furay murashaxii hore ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ka tanaasulay murashaxnimadiisii, islamarkaana uu taageeradiisa ku biirin doono murashaxa Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu jawigu u dhacay sidan.
Waxaan halkan ka caddaynaya oon u sheegaya maanta oo aan halkan isugu nimid magaalada Berbera, oo ah magaalooyinkii aan magaaladii aan ka kiciyey halgankaygii siyaasadda mar kaleeto, in aan taageerayaashaydii iyo dadkaygii aan ku wajahayo oo aan odhanayo cududeenna iyo xooggeenna waxaynu ku biirinaynaa inaynu dhisno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. War Jamaal, xisbigii Kulmiya waa meeshii laga soo qaniinaye, muxuu u taageeray ayay odhan doonaa. Horta waxaan idiin sheegayaa waxyaalaha aan ku bartay siyaasadda Somaliland waxaa ka mid ah in mararka qaar godkii lagaa qaniinayay qudhiisa inaad degtid. Hadduu kuu yimaado oo uu madaxa kaa dhunkado oo uu kuu qirto in isagu uu gaf kuu geystay, inaad cafidid, muslimnimada iyo islaamka ayaa ku jirta.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadan shaacinta ahayd ka hadlay xubno ka mid ah garabkii Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, maareeye ku-xigeenka dekada Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee gobolka Saaxil Halac Dhagoole. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo la yidhi annagaa idinkala reebanoo dhaar labadiba la dhaariyey, yaani hawshiisii iska sii watay. Ninkii baa lagu yidhi, war haddii lagu dhaariyey maxaa dhacay? Dee waa maxay hawshanaad sii wadaa? Waar dabeel wasiir bay haystay buu dhaartaa sheegaysaa waa maxay? Faysal markii lagu yidhi, war Faysalow, heshiis iyo yani ballankii iyo cahdigii aad gashay iyo wixii ummaddu gashay miyaad ka tallaabsanaysaa? Faysal wuxuu ku dhawaaqay, dabeel madaxweyne ay haysanimay oo idinku waxaa ka hadlaysaa heshiis iyo cahdi la galay.
Jamaal ma wato UCID oo keliya ee Udub, baaweyntii Udub buu wataa oo dee xusbigeedii iyo structurekeedii laamaheediile oo aanu insha Allahu xafladda dambe ku soo bandhigi doono maanta halkan.
Inuu isticmaalo hadallada ay isticmaalaan siyaasiyiintu iyo ereyada xanafta le ee ay isticmaalaan, hadduu isticmaali lahaa, waxaa hubaalay in badan ay Somaliland khalkhalgelin kari lahaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waana sunnaha uu jeexay ee annaguna aanu kaga dayannay haddaanu nahay midhihii uu soo saaray Jamaal ee ku soo baxay codkiisii ku soo baxay. Haddaanu nahay, waxaan u dhabar adeegaynay mar walba inaannu xanuunka u gudbinno bulshadayada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jamaal Cali Xuseen maanta xisbigaa uu ku soo diga rogtay, inuu maanta soo hargalay Jamaal Cali Xuseen. Waxaana weeye khudbadihiisii waxaa ka muuqday laba arrimood oo tabashooyin badan oo uu yaro ararkayay meelo fara badan. Jamaalow, waxaan ku leeyahay intaa banbannaani iyadoo jiraan waa intii aad la maqnayd.
Jamaal waa aqoon-yahan sidii aan ka arkaynay CV-giisii markii haddeer la akhriyayey. Annagu Jamaal in badan baanu isnaqaanay, inkastaanu internetka ku xidhiidhi jirnay, ururkii Somaliland Forum ayaanu ku wada jirnay.
Dadka gantaduna meel kaga taallay, muxuu ahaayeen, faraaradiina meel kaga yaaleen.
Maanta waxaa guula gantadii iyo faraaradiiba meel bay maanta igu wada yaallaan, meeshaan ka jari karaayo waan garanayaa maanta.
Qaatay musharaxeegu waa mid ka dhashay markuu la tashaday taageerayaashiisii degmo ilaa heer gobol, ee cid walba uu macal dibadda iyo gudaba uu la tashaday, uu ku gaadhay inaannu ku go'aan qaadanno, go'aanka inaannu dhisno Muuse Biixi Cabdi.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Waa Beri TV, magaalada Berbera.